Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan gadaynaa dhulku yaallo laamiga dekada weyn. Laami kaloo jiro waxaa jira ka soo baxa magaalada Makawe, wuxuu aadaa Mushundhaani, dekadu xagga kaga dhaca. Maxay ay tahay? Isagana waa boat road, but kan weyn ma ahan, waa laami kaleeto oo ka soo baxa magaalada dhexdeeda. Beaconka halkaas ku yaallo ilaa iyo halkan, ilaa iyo gadaashaas waxaa ku yaalla dhul 1 acre. Dhulka halka acre also baddu kama dheera, badda halkan ay ku taallaa iyo maxay ahayd toy meesha biyaha imaadaan, maxay ahayd toy biyaha meesha imaadaan badda markay quuriga badda ku yaalla halkan. Waa dhul aad u qurux badan. Waddo kalena xaggay ka martaa, beerahay waxay sii dhex gashaa maayarayadana, taasna laami baa la saarayaa. Dekada weyn iyo tanay isku xiraysa, wadada boat roadka weyn iyo wadadan, labadan waday udhexaysaa, wadooyinka isku xirayay ka mid tahay. Marka dhulkan waa for sale, waa 1 acre oo asagana maxay ay tahay wadadan yar oo dekada ku yaallo. It's a very nice strategic place, maasha Allah tabaaraka. Qofkii rabo asagana interest garaynaya halkan acre masi kulla qiimihiisu, maasha Allah tabaaraka, ilaa geedka dambe wuu dhaafay, wuu gaarayaa balo. Acreku waa dhul weyn, maasha Allah tabaaraka. Halka acre waa sideed guri intay ka dhisato ama sideed boos oo 100 by 50 ah. Maxay ahayd oo maasha Allah tabaaraka. Marka haddii aad maaragta interest garaynaysaan, waxaad kala soo xiriireysaan Maama Soomaali. Family baa xagga degan oo xoolo ku haystaan, ayagana ari iyo u joogaan lo. Maxay ahayd toy, maasha Allah tabaaraka. Marka wadadan waa boat road, ayadana dekada weyn bay kasoo leexataa, magaalada Makawi bay soo gashaa. Markaad dekada ka timaado Makawi, jidkana waad ka soo geli kartaa, jidkaas kalena waad ka soo geli kartaa. A beautiful, beautiful, beautiful place. Meeshan waa meel deegaan iyo ganacsi intaba kuu gelayso, aada u qurux badan. Dhulkan oo idil biyaha way maraan, korontadana de waabad arkaysiinoo way martaa. Waa kana, maxay ahayd toy, xariggii yaraa weeyaan iyo xariggii weynaa, labaduba waa la maraa. Labada dhinacba waxaa ka saaran korontada meeshii la rabo. Kaas waa falkanka weynaa, kanaa falkanka yaraaye. Waad ka soo jeedanaysaa haddaad u baahatid korontada inaad soo jeedatid. Biyahana oo dhulkan oo dhan biyaha ku jiro oo laga durtaa, waddadan ay marayaan biyuhu, tubada biyuhu. Marka hala kale qurux badan haddaad halkaa ka qabsatid, it's a beautiful. Waa meel also ganacsi, xoolo dhaqasho, wax kasta kuu geli karto. Soo dhawaada. Qofkii interest garaynayo ku soo dhawaada, maasha Allah tabaarak. Soo waca Maama Soomaali, 780, sorry, nambarkeed mataan baan siinaya, 254 area codeka waa Kenya, 0742226331. Soo dhawaada. Beerahan waa meeshan waa meel aada u qurux badan, meesha la yidhaahdo Mushindani area weeyaan. Way kasoo sokaysaa xoogaa Mushindani, xoogaa gadaal bay jirtaa. Magaaladana aad bay ugu dhowdahay, magaalada Bakawa kama dheera, meelaan dheerano halkaan anaaba dhul kule, maasha Allah tabaarak. Marka soo dhawaada. Meeshan waa laba jidle, jid kalena waa kana oo labada dekadood u dhexeeyo, oo labada wado, sorry, labada wado, wadada weyn oo boat roadka iyo tan isku xirayo, annagaaba qaadano marno. Marka waa idinkaas hadee laamigan weynaa waa kaasa, waa fiyaale, waa dhul ganacsi, deegaan, wax walbo, waa geela la horjoog, maasha Allah tabaarak. Marka soo dhawaada. Ayay walaykum asalaam, see tahay? Alxamdulilah. Markaa ku soo dhawaada. Waxaan kaloo gadaynaa, maasha Allah tabaaraka, Xaaji Qaasim, we also selling. Waxaan kaloo gadaynaa 2 acre oo kale oo iyaduna halkan saaran ayaan gadaynaa, oo ayadana ku taalla dhulkan cornerkan ku taallo, ilaa iyo halkan, ilaa iyo geedkaa weyn oo taagan, geedkaa xagga idinka muuqdo oo weyn. 2 acre baa iyadana ku taalla. Waa again waa dhul maaragtay deegaan, ganacsi, wax walba aad ku samaysan kartid, aad ka samaysan kartid. Space weyn oo bannaana hadda haysto ifan xoolahaaga aad Maaragta ay ku daaqi karaan. Biyaha iyo korontadu waa kana, waa saaran yihiin, wax meel dheer jira maahan. Marka dee soo dhowaada, soo dhowaada. Waana kana plotka dhinacan wixii xigo waa korontadan. Xaggan waa parking bay ku noqonaysaa. Labada plot intay ka bilaabanayaan ilaa geedka weyn oo xagga ka muuqda weeyaan, ilaa gadaashaas waa dhul 2 acre ah. Asagana qofkii interest garaynaya, again, dhulkan waa dhul laami saaran, waa commercial area. Haddaad maaragtay gadatid, you can do whatever you want, ganacsi, deegaan haddaad xataa dhiganaysid, waa dhul lacag fiican hadhowti ku korayso. Soo dhowaada. Wuxuu ku yaalaa laamiga oo weyn oo port roadka iyo laamiga kale oo dekada ka soo baxo Makawi soo galo yuu kan saaran yahay. Markaa dee waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maka waa idinkaasa. Qofkii labadaas interest garaynayo acre, Maama Soomaali kala soo xiriira 78 oh boy, nambarkii Canadan mar walba idin sheegaya. Maama Soomaali kala soo xiriira area code 254 07 42 226 331. Zeroga sevenka ka horeeya uma baahnid haddaad dibad markaad ka soo wacaysid outside Kenya. Soo dhowaada, khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Waa Maama Soomaali. Hadde ka faa'iidaysta. Maxay ay tahay, dad badanaan horaan ugu yeeray way ka faa'iidaysteen. Meeshan company oil baa yimid, dekadii ugu weyneed Afrikaa laga furay, xoolihii baa ku dhaqmayo, ganacsi. Waa magaalo cusub oo hadda dhasaysmo. Qofkii maanta ka faa'iidaysto, barri toole xataa dhulka haddaad intaad gadato barri inaad gadato damacdo, lacag baad ka faa'iidaysaa. Dhulna weligiis, dhul sharcilana weligiis khasaaro ma keeno. Waxa weeyaan wax inay ku karaan mooye, waa la xaday, waa dhumay, waa kan midna laguma dhahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, aad iyo aad baa u salaamay.